Salaamu calaykum saaxiibayaal, saaxiib ka cusub Arteta. Hadalkii ugu adkaa ayaa ka yimaaday shalay galab Mikel Arteta. Waxaa barsa qaadi doonaa Milan dalab cusub haatan rasmi hore ee naadi Manchester. Waxaa barsa qaadi doonaa Mano ku laabatay Carlos Baleba, Chelsea bixitaanka Nkunku iyo xidiga Jackson iyo Matiga Garnacho Barca ka baxaayo xidiga Araujo iyo bandhigii shalay Bukayo Saka, Zubimendi ilaa Yogar. Saaxiib YouTube Sabra Sara Leegta ilaa Sherta. AC Milano ayaa saaka soo gudbisay dalab gaarayo 6 milyan oo ama ah rasmi honar. Hadduu anfacana waxay bixin doonaan 4 milyan. Maan waxay taagan yihiinba diyaara u nahaba, laakiin ningaa wuxuu ku hayaa maana sii joogayaa, waa difaacanaya booskayga, inaa baxa ma rabo, saan waaye, kooxda waa jeclaa. Laakiin Milan saakay waxaa ka yimaaday dalab rasmiya. Maan ayay ku wargeliyeen, waxaan siinaynaa 6 milyan oo amaa ah, hadduuna anfac xidiga waxaynu ku iibsanaynaa 45 milyan, hadduuna anfici waayena waxaan diyaar inaan bixin haatan 6 milyan. Laakiin ninkan ayaa weli ku adkaysan oo maanaa rabaa sii joogo, waa jeclaa meeshaan, waatu dhaha xitaa waa u dagaalamayaa booskayga. Laakiin waxaa leeyahay haatan maan waxay artaba jaanis fiicanba, lixdan waa qaadanayaan, amaahay ku siinayaan. Hadduu anfacana toos Milano waaye, hadduu anfici waayo waa la soo celayaa. Laakiin waxaa leeyahay haatan Milan ayaa sababtaa leeyahay inay bixinayaan 6 milyan oo amaa ah, hadduu xidig anfacay bixinayaana 4 milyan. Dhinac kaleeto maan hadda sii wadno ayaa markaas ku laabatay Carlos Baleba, laakiin waxaa idin dhahay 120 milyan waaye. Laakiin waxaa leeyahay haatan maan ayaa ku laabatay wakiilka xidigan ay ku dhaheen waxaa rabnaa wax suuragal ah xaddi ku qaadano. Maan waxaa ka dhiman oo keliya hal Carlos Baleba, maan wax kale ma ka dhinno. Weerar waa la yimaadeen, garbo waa la yimaadeen, weerar dhex waa la yimaadeen, waxaa ka dhiman oo keliya hal kale. Haatan waxaa leeyahay mar kale ayay la haatan leeyahay wakiil Carlos Baleba, laakiin waxay tahay xidigan wuxuu nooga baxa oo keliya 120 milyan keer ku baxayo. Maan kan haddii isbuucan jagajageeyaan, ay kusii adkaystaan, ay kusii madaxdeegaana waa soo qaadanayaan. Laakiin ninkan haatan waxaa lagu dhahay wuxuu ku baxayaa 120 milyan. Dhinac kaleeto Chelsea wax lay bixinee, wax lay sii wadaa, wax lay sii qufaysaa. Weli waxaa sugaynaa inuu yimaado Xavi Simons, waxaa kaloo sugaynaa Garnacho. Waxaa markaas Chelsea ayaa bayaamisay bixitaanada xidigaha Jackson iyo Nkunku. Isbuuca soo qaadanay Chelsea inay ku dhextaa koox raaso, xitaa macalin ku dhaha xitaa open u yahay kooxaha la heshiiyo, fasaxuu u yahay. Saak waxaa la raaciyaba Nkunku af cad aa loogu sheegay koox soo raaso ama ka ciyaarada Premier League ama Serie A aadi laheeda, Jarmalka aadi laheeda, fasaxa ka taa kooxdan. Still waxaa sii baxayo Disasi, waxaa sii baxayo Renato Veiga, waxaa sii baxayo Raheem Sterling, waxaa sii baxayo Chelsea, waxaa sii baxayo Chelsea, waxaa sii baxayo. Waxaa leeyahay haatan Chelsea ayaa qudbay haad u shaaciyeen inay fasaxa ka yihiin kooxa la soo xaajoodaan banaanka ee dhirta haatan Nkunku ilaa Jackson. Stillna Chelsea waxaa leeyahay waxay sii riixaysaa Garnacho. Aan ogeyn dalabay saaray miiska Manchester, way la fadhiisteen, way la xaajoodeen. Macquul xitaa xidigan in haatan labada kooxood hoos u dhamaysteen, laakiin waxaa la sugaa xidigan inuu dhawaan ka yimaado isbuucanba naadi Chelsea. Chelsea isbuucan mida imaanayo, ama waxaa imaanayo Garnacho ama waxaa imaanayo Xavi Simons, laa shaka fiihi. Isbuucan yaa soo hormarayo? Ma Garnacho soo hormarayo mise waxaan dhihi karnaa Xavi Simons? Laakiin hadda waa leeyahay Chelsea saa ku dhahday xidigahan kooxa raasada, fasaxaa tihiin, meel raasada, xitaa aada kooxaha Premier League. Still weli waxaa inka Chelsea xiiseynayso Newcastle. Newcastle kan waa xiiseynayaan, Wissa waa xiiseynayaan, laakiin ayagana wuxuu ku goobeenyahay sagaal ciyaartooy. Waxaa leeyahay marka haatan Blue ayaa xidigaha ku wargelisay inay ku xirsadaan. Dhinac kaleeto Barca shalay dalabaa ka yimaaday naadiga Blue ahaa 50 milyan Araujo. Still waxaa la dhahay xidig Barcelona ka baxaayo, midna ma imaanayo. Macnaa maxaa waaye? Waxna managa baxayo kaleeto. Hadduu baxay Inigo Martinez, wax kalena mana imaanaya. Maxaa waaye? Kuwa aynu haysano ayaa u raadinaynaa boos joogto ah, waxaa u raadinaynaa inaan diiwaan gelino sida Marcus Rashford, golahaye ee Joan Garcia iyo xidiga Rooney. Waxaa leeyahay marka Barca waxay dhahday iibnaga ma ahan Araujo, hana ilo Araujo. Araujo waa hore wax ku waala jireen kooxaha kubadda cagta, walaa Bayern walaa Manchester iyo Liverpool. Lacagta waxaa leeyahay haatan Barca waa shaacisay hal xidig oo naga baxayo kale ma jiro. Annaga waxaana haatan kuwo kabkab ah laisu keenay, laakiin Barca waaye Barca siskii dhamaaday, inkastoo haatan ay dhumiyeen inaga. Waxaa leeyahay saaki Barca waxay shaaceen inuu xidig ka bixaynin, waxna imaan doonin, saan lagu bilaabanayo La Liga. Maxaa ka haraba? 5 maalin waayebe, shalay kaarta bis, haddii laga reebana 4 maalin. Waxaa leeyahay Barca waxay dhahday xidig ma naga baxayo.
Dhinac kaleeto, hadalkii ugu adka ayaa ka yimaaday Mikel Arteta. Mikel Arteta beena umoodin. Mikel waxaa dhehaysiin macalin yar waaye, weli madaxda ma kala go'in heblo. Wuxuu ku leeyahaba daqiiqad kasta, wuxuu leeyahay daqiiqad kasta waxaan bedel kala leeyahay hadafka, wuxuu leeyahay oo ah leemij u weyn. Wuxuu leeyahay xitaa waxaa ku adkeyn karaa mucaaradka sida ay rabaan mahane, waxaa ka samayn karaa sida aan rabo. Macnaa waxaa waaye daqiiqad kasta waan bedeli karaa hal xilaalaha, waana ku adkeyn karaa mucaaradka. Daqiiqad kasta ayaan bedeli karaa nidaamka ani wato iyo shaxda ani wato iyo hanaanka wato, aanan ku adkeyn karaa mucaaradka u fadhiyaan xidigihiisa wax matarayaal waaye, macalin ahaan waaye, wuu yar yahay, quality baa. Wuxuu leeyahaba ani waxaan ahay nin ku adkeyn karo daqiiqad kasta, bedeli karo hal xilaalaha ay wataan, lana imaan karo hal xilaale cusub, kuna sameyn karo ku adkeyn ah dhanka mucaaradka. Arteta le waay. Still wuxuu leeyahay, sal waxaa la weydiiyey Gyökeres, wuxuu leeyahay waxaytuu leeyahay daafur fiican inuu akoonkiisu leeyahay, guulo dhaliyuu leeyahay. Waxaan usoo iibsanaba inuu kooxdan jiido, sare u qaado, hanaan fiican u abuuro, ahaaduu leeyahay xitaa hogaamiyaha kooxda. Shalay maxaa arkeyni? Shalay waxaa arkeyni Arsenal isku xir fiican, hanaan fiican, qaab ciyaareed fiican, garab ilaa iyo dhax, ilaa ay weerar, ilaa daafac. Wuxuu leeyahaba, wuxuu leeyahay, waxaa leeyahay wax aad u qurux badan in la arku leeyahay. Ugu dambeyn inuu shabaq soo gaaro leeyahay Gyökeres. Wuxuu leeyahay waxaynu ka sugaynaa intan in laba jibaaran inuu hore usii qaado, bandhig fiican sameeyo, hore usii jiidaba. Haddaan sii wadno, shalad hore waxay ku ciyaarayeen levelka ugu sareeyo xidigaha Zubimendi, Bukayo Saka iyo Gyökeres. Haddii isbuucan la dhahayay Gyökeres wuxuu ciyaaray 60 daqiiqo, wax weyn ma sameynin, bandhig fiican ma keenin, xitaa Zubimendi. Shalay maxay sameeyeen? Bukayo ayaa sameeyey 9.0, 90 uu sameeyey. Markay timaado system macnaha garoonka lagu lahaado, Zubimendi ayaa sameeyey 7.7, halka Gyökeres uu sameeyey 8.1. Macnaa waxay ahaayeen bandhigii ciyaarta shalay ayay wada sameeyeen saddex level oo kala duwan, saddexdoo keliya. Bukayo wuxuu sameeyey 9.0 uu sameeyey, halka Zubimendi uu sameeyeyna 7.7, halka Gyökeres uu sameeyeyna 8.1. Maxaa kaloo sugaynaa marka? Waxaan sugnaa oo keliya jaanta Arsenal waa isla heshay seasonka bilaabanayo oo shid marka harsan tahay horyaalka Premier League, walaa Champions League, walaa FA Cupka, walaa Carabao Cupka inay la yimaadaan. Inuu saaka Mikel yidhaahdo daqiiqad kasta ayaan bedeli karaa xarxiraalaha oona ku adkay karaa mucaaradka, maxay tahay? Waan awoodaa inaan saan u cayaaro, isbuucaanna saan u cayaaro. Shalay maxaad idhahayay? Isbuucan maxaad idhahayay? Mikel wuxuu ku ciyaaray laba sax oo kala duwan hal kulan oo keliya oo Spurs. Wuxuu kaloo ku ciyaaray kulankii Villarreal hal kulan oo keliya, laba sax oo kala duwan. Shalay muxuu ku ciyaaray nidaamka uu rabo seasonkan still, laakiin waa in lagu soo bilaa Madueke. Yara arkaas soo qoraayo Madueke damiin waay. Ilaa haatan Madueke ma kulan tahay Noni Madueke. Haddaa ku dhegan tahay kubadda, waxay kaa rabtaa barasho gooniya, waxay kaa rabtaa kulaabasho gooniya. Waxay macnaha fiiri, waxna waa taageernimo. Haddaa ninka ku mucaaradaysid blue uu ka yimaaday, blue xagga dhig, laalaab ee inta dhig, ay waxaa fiirisaa ninkaan saameynta shalay uu ku lahaa keliya intuu gudaha garoon soo galay iyo intuu ciyaaraya Martinelli ma isku dhaweyn. Yes, Martinelli wuu xawaaro fiican yahay, wuu raacasho badan yahay, laakiin maxaa lagu dhamaa? Natiijo. Waxaa kaloo dhamaa aragti. Markay timaado maanta Noni Madueke iyo markuu yimaado Martinelli ma isku dhawo still. Waxa marka haatan waxay sameeyeen xidigaha, waxaa la leeyahay nin wuxuu sameeyey 9.0 oo ah Bukayo Saka, oo ahaa ratingka ugu fiican garoonka, halka Zubimendi uu sameeyey, Zubimendi uu sameeyena 7.7 uu sameeyey, halka Gyökeres uu sameeyena 8.1. Maxaa sugnaa marka? Waxaa sugnaa oo keliya 5 maalin kale ka dhiman Arsenal kulanka ugu horeeyo Man waay. Man shalay waxay soo gashay bareejo oo xitaa ahaa xitaa gool on gool ahaa ay iska dhaliyeen Fiorentina. Inkastoo leeyahay Manchester waa uu kacay xidigaan Benjamin Sesko iyo Bryan Mbeumo iyo Martin Cunha iyo liskuma haysto, way kacayaan, laakiin haddana maxaa waaye weli Man ma u macnaha mu carabaabno dhalis fiican. Shalay waxay la ciyaarayeen Villarreal, waxayna galeen bareejo, kadib hor ku adkaadeen, laakiin kuwan 3-0 ku adkaadeen kuna ciyaaray garoonkooda. War xitaa shalay Kai Havertz ahaa dhaliye jiidaayo broniga, shab dhahaayo, tuuraayo, isxoojinaayo, dhex maraayana ma Arsenal soo dhawaanin. Seasonka Arsenal last ayuu yahay xitaa Mikel.